Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Mabax oo 7 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo xuduud la leh Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay la baxaan bam biyaha ka soo saaraa ceelka Mabaax, sida ay maanta ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo fara badan oo ka baxay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada ku teedsan oo u dhow Aadan Yabaal ayaa dhankooda la tilmaamay inay kaabi ku hayaan degmadaasi. Sidoo kale gobolka Hiiraan ciidamo ka yimid ayaa isku fara saareen Al-Shabaab xuduudda ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka macawisleyda ee ku sugan afaafka hore ee dagaalka ayaa warbaahinta u sheegay in saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan deegaanka waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Anigoo magacaygu yahay Muumin Cilmi Jimcaale iyo ciidamada xoogga dalka, annagoo ah saakay, Ilaaha ku mahadsan, Aadan Yabaale inaan kuurkuu joogno, beerihiisii dhex joogno, ateenadiisu ay loo jirto 20 tallaabo. Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha loo suuro geliyey. Waxaan u geli lahaynaana ma ahin cabsi daraaddeed, xeelad oo jirta aawadeedaan u joognaa. Halkaynaana joogi doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho. Wax yar kadib ciidan ma sugayno iyo xaalado jira keliyaan meesha ku sugaynaa. Aadan Yabaalaan joognaa, beerihiisii waa kuwaan, ateenadii waa tanaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxamuud Jimcaale.
Maxamuud Jimcaale.
Jimcaale Cosobiyo.
Adeer, sanadkaada ma noo sheegi kartaa?
Sanadkaa?
Haa.
Sanadka waxaa 90-kaygaa go'an.
90-kii sana iyadoo kuu goday ina qoragaan aad baadsato, yaa kugu qasbay, yaase kugu kasbay?
Waxaa igu qasbay inuu Shabaab la joogayo duunyadii iyo dadkii uu leeyahay.
Hadda geelaada anaad la joogataa, maanta waa soo ararsatay, ceelkiyaad joogtaa. Hadda maanta cid saka ku weydiinaysa ma lahan. Maxaa ka leedahay marka sakooyinkii hore ee qolada khawaarijta Al-Shabaab ee kaa qaaday? Maxaad ka leedahay? Ma xoogaa lagaaga qaatay mase ongolaashaa lagaaga qaatay?
Xoogaa layga qaatay.
Hadda maxaad ka leedahay marka xoog?
Xoog layga qaatay. Ay xoogii iga qaateen iyagoo iska qabaanaa Ilaah ku kala baxshay.
Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab u ah fariisin weyn. Degmadaas waxay isku xirtaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxayna ka mid tahay deegaanada ugu dambeeya ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan marka loo eego gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano fara badan ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.